Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble oo mar kale seefta galka kala baxay, isagoona qoorta ka jiray xubno ka tirsanaa guddiga doorashooyinka heer federaal. Gebi ahaanba waxa uu ka joojiyey shaqadii xubinimada guddiga doorashooyinka xubno dhowr ah, kuwo kalena waxa uu digniin kama dambeysa ka siiyey in ay kusii socdaan howlo uu sheegay inay yihiin kuwo qalad ah. Waanu eegi doonaa dadka uu eriyey iyo weliba sidoo kale wararka ku saabsan weerarkii shalay lagu qaaday xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan kaloo daawadaal idiin soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo ku hadlaya afka Farmaajo oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba xiriirkii uu jaray Ra-iisul Wasaare Roble. Qaabkii ayuu doonayaa inuu wax u wado madaxweyne Lafta Gareen, iyana waanu eegi doonaa. Galmudug oo markan ka baxday garabkii Farmaajo una muuqata in ay la safan tahay Ra-iisul Wasaare Roble, baaq dhexdhexaad ah oo ay kasoo saartay khilaafka taagan xilligan iyo weliba jahwareerka doorashooyinka ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa hay-adda NISA oo warqad sarbeeb ah soo saartay, taas oo u muuqata hordhaca dil la doonaya in loo geysto Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo iyo Roble ayaa fariintan loo diray, laakiin si gaara waxay dadka kaga falcelinayaan inay tahay mid si toosa loogu hanjabayo Ra-iisul Wasaare Roble. Iyana waanu eegi doonaa daawadayaal oo muuqaalkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Beesha uu ka dhashay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyaduna waxa ay soo saartay war xasaasi ah, iyadoo markaasi sheegtay in ra-iisul wasaaraha hadda duulaan toosa uu ku socdo. Waanu eegi doonaa daawadayaal oo si guud arrimahan isdaba yaal ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxyaabaha kale ee daawadayaal aan idiin waxaa ku jiri doona xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka oo iyagu dalbaday in la fasaxo kuraasta la xayiray si loo dhammaystiro doorashooyinka. Guudahaanba wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale qorshe macquul ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo bandhigay, kaasoo ah mid uu kaga badbaadi karo dabinka hadda NISA ay u maleegeyso. Mar kale daawadayaal soo dhawaada, waxaan ku bilaabayaa warka NISA ka soo baxay iyo weliba sidoo kale saameynta durbo uu yeeshay iyo cabsida tooska ah ee ay muujinayaan xubno ka agdhow Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoona markaas ra-iisul wasaaraha fariintan ay ahayd mid isagu toos loogu digayey oo loogu hanjabayay ayay leeyihiin dadka qaar. Fariintan ayaa iyadu waxa ay kasoo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, waana fariin ama digniin khayrul caadi ah oo ay soo saartay ku shaacisay shirqool ay ku sheegtay Al-Shabaab inay doonayaan in ay ku dilaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Qoraalka NISA oo ay ku daabacday bogga ay ku leedahay Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in shirqoolkan uu Al-Shabaab hormuud uga yahay horjooge ay magaciisa ku sheegtay Maxamed Maahir. Waxaa qoraalka lagu yiri: waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabo sare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa wada fulinta qorshahan, dabagal ayaanu ku heenaa cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qoraalkan ay shaacisay NISA ayaa u muuqanaya mid isagu aanan jirin, laakiin hordhac u sii ah dil loo maleegayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoona si weyn lagaga falceliyey. Horey digniino way usoo saari jirtay NISA, laakiin qaab noocan oo kale weligeed uma aysan dhigin ayaa laleeyahay. Xitaa waxa ay soo bandhigtay oo qoraalkeeda ay ku xustay dadka ama shakhsiga weerarkan hogaaminaya, kaasoo dadku ay leeyihiin haddii shakhsigaasi weerar uu ra-iisul wasaaraha ku dilo ay oran doonaan horey ayaanu usii sheegnay. Hadalhayn xoog leh iyo weliba shaki ayaa durbo ka dhashay digniintan kasoo baxday hay-adda NISA kadib markii ay shaacisay in Al-Shabaab ay shirqoolkaasi la maleegayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Si weyn waxaa uga falceliyay arrintan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tilmaameen qorshaha uu ku socdo Villa Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in toos loo weeraro ra-iisul wasaaraha. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo isagu mar soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ka mid ah dadkii ka falceliyay qoraalka NISA ayaa sheegay in arrintan ay ujeedo gaar ah ka leedahay Farmaajo, islamarkaana uu dejinayo qorshe uu rabo in uu kusii joogo Villa Soomaaliya. Shantii sane ee lasoo dhaafay iyo wixii gaboodfallo oo dhacay, wixii sharci iyo nidaam dowladeed ee la dumiyey, wixii dad cadow loo dhiibay la dilay iyo weliba wixii jahwareer ah ee la abuuray, hal ujeedo uun ayaa Farmaajo uu ka lahaa oo ah in maanta oo kale ay dhammaadka muddaxileedkiisa Uu isagu beerto geed gaar ah oo isagu uu leeyahay. Waa geed gaar ah oo uu isagu leeyahay ama uu isagu keligiis u suuragelinaysa inuu xafiis gaar ah, waa xafiiska gar iyo gardarraba uu ku joogo, ayuu yiri wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo isna shaaciyey inuu horey uga digay damaca Villa Soomaaliya waxa uu boolisku qaris ku tilmaamay hay-adda NISA. Khamiistii ayaa sheegay, ayuu yiri Mahad Salaad, in Farmaajo uu maleegayo shirqo lagu dili rabo ra-iisul wasaare Roble. Boolisku qariska NISA waxay caddeyn u tahay in ay fulinta qorshahaasi soo dhowaatay. Dhankiisa Axmed Macalin Fiqi ayaa isna sidaasi lamid ah uga hadlay oo waxa uu yidhi waa qoraal caddeyntiisa wata inay jiraan weeraro ay saacadaha ama maalmaha soo socda ay la rabaan in la fuliyo, argagixisaduna dhabarka loo saaro, waana mid ka mid a waana mid looga gol leeyahay, ayuu yidhi, khalkhalgelinta doorashooyinka iyo cabsigelinta. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli siyaasadaha Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ay marayaan heerkii ugu cuslaa ee abid ee khilaafka hareeyay doorashooyinka dalka, iyadoona hadda xaaladdu ay u muuqanayso mid iyadu markaasi faraha kasii baxaysa. Markana haddii aan eegno wararka kasoo kala baxay xafiisyada ugu sareeya dalka, gaar ahaana kan ra-iisul wasaaraha iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada qaar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu xubinnimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa guddiga FID ee heer federaal, kuwaasoo lagu eedeeyey foodo, waxaana uu soo saaray awaamir ku saabsan doorashooyinka, isagoona markaasi digniin u diray xubno kale oo ka tirsan isla guddiga. Qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yeeray: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu bogaadinayaa dadaalka guddiga FID iyo weliba guddoonkooda xogayaasha guud labada aqal ee baarlamaanka dalka ee ku aadan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu hambalyeynayaa xildhibaanada baarlamaanka ilaa ay hadda qaatay shahaada xildhibaannimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxauu ku booriyey xubnaha dhiman in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan shahaada xildhibaannimo una diyaargaroobaan dhaarinta xildhibaanada si ay u bilaabaan, ayuu yidhi, gudagalka doorashooyinkooda. Inkastoo qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble uu aada u dheeraa, haddana waxaa nuxurkiisa uu ahaa in shaqada laga joojiyey laba xubnood oo kale ahaa Maxamed Xasan Ciro oo lagu bedelay Irshaad Maxamuud Sheekh Daahir, Cabdiraxmaan Cabdicasiis Aadam isna waxaa lagu bedelay Xasan Cali Yuusuf. Sidoo kale digniin kama dambeysa shantan qof ayaa loo diray oo kalea Yuusuf Cabdi Khayre, Cabdinuur Cabdinaasir, Maxamed Guleed, Cabdijabaar Cabdulaahi Faarax, Axmed Aadan Dagaal iyo Sacdiye Xasan Xuseen, sida ku xusan warqada kasoo baxday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Warqadiisa ayaa durba waxaa kasoo jawaab celiyey sidii caadada u ahayd maamulada gacansaarka la leh Villa Soomaaliya, gaar ahaana maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, walow ay qaabab kala duwan markaan wararkooda u dhigeen. Koonfur Galbeed aan ku hormarnay, waxaa go-aanka kasoo baxay Koonfur Galbeed uu yimid saacado kadib markii Roble uu sheegay inuu xubinnimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa guddiga FID. Qoraalka Koonfur Galbeedse waxaa lagu yiri: dowladda Koonfur Galbeed waxay caddeynaysaa in go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go-aanadii iyo heshiisyadii wadar ogolka ahaa ee ay dejisay madasha wadatashiga qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka Koonfur Galbeed kasoo baxay oo isagu waxyar kadib la daabacay markii uu ra-iisul wasaaruhu warkaasi culus uu soo saaray. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marnaba ma aqbali doonto damaca shakhsiga ah ee ra-iisul wasaare Roble oo muddooyinkii ugu dambeeyay xadgudub joogto ah ku hayay madax banaanida guddiyada doorashooyinka. Ugu dambeyn waxay tiri: si dhow waxaan ula soconay ra-iisul wasaare inuu si sharci darro ah oo dana siyaasadeed ay ku jiraan uu u hor istaagay kuraas habraac saxa lagu doortay, uuna ka dhaga adeegay inuu joojiyo faragelinta qaawan. Waxaana qoraalka lagu soo gabagabeeyey: dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaalida iyo beesha caalamkaba la wadaagaysaa in laga bilaabo xilliga ay warqadan soo baxdo ay joojisay wada shaqeyntii kala dhexeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble arrimaha doorashooyinka, uuna lumiyey kalsoonidii hogaaminta doorashada dalka oo haatan u baahan in laga samata bixiyo. Koonfur Galbeed ayaa qaadaysa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso sarreynta sharciga iyo nidaamka federaalka, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka kasoo baxay maamulkaasi. Qoraalka Koonfur Galbeed oo isagu si toos ah loogu weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraal ka yara qabow ama ka duwan waxaa kasoo baxay oo soo saaray maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana qoraal nuuciisa kan kii ugu horeeyey ee uu soo saaray maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri maamulka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka niraahda Galmudug waxa ay si weyn uga xun tahay dib u dhaca mar waliba ay ku imaanaya doorashooyinka, iyadoo markaana ay Galmudug u muuqanaysay in ay dhexdhexaada ka tahay khilaafaadka iyo weliba dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana qoraalka go'aankan uu qaatay Axmed Qoorqoor uu yahay mid aan la filayn, isagoon u muuqday in uu ka gaabsaday marka loo eego Koonfur Galbeed oo toos iyadu ula safatay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Galmudug waxay ka xun tahay doorashooyinka oo heer gabagaba ah maraya oo ay fooda inagu soo hayso dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka in la abuuro jawi xasilooni darro siyaasadeed oo dhaawici kara dhamaystirka doorashooyinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka ayaa intaas waxa uu sidoo kale kusii daray dowladda Galmudug waxay garwaaqsan tahay in doorashooyinka dalka lagu soo waday wada tashiyo, isu tanaasul iyo weliba wadar ogol. Go'aan kasta oo hal dhinacna waxa uu khatar gelin karaa wadajirka hoggaanka. Dadka qoraalka sida taxadar kale u akhriyay waa qoraalka ka soo baxay guddiga waa maamulka Galmudug ayaa waxay leeyihiin isbeddel weyn ayaa xilligan ku yimid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye.